Siyaasi Maxamed Iid Dhimbiil oo ah guddoomiyihii hore ee xisbiga Kulmiye ee gobolka Maroodi Jeex, haatanna ka tirsan xisbiga mucaaridka ee Wadani, ayaa ka hadlay muwaadin waalidkiisu sheegeen inuu meel aan la garanayn ku afduubtay inaanu dhalay Muuse Biixi Cabdi. Siyaasi Dhimbiil ayaa sheegay in Muuse Biixi markii uu kursiga u roorayay uu sheegay inuu sharcigu sarrayn doono, balse taasi ay beenowday. Waana kan siyaasi Dhimbiil oo arrinkaas ka hadlaya.
Madaxweyneheynu aad buu isku kana ammaanay, wax badan baan qabanayaa buu yidhi, xeerkaan ku xeerkaan ilaalinayaa buu yidhi, wax walba xeerka ka sarreeyey buu yidhi, dhibaata dhici maysa buu yidhi. Bal berri muxuynu odhan doonaa? Berri muxuynu odhan? Oo miyay rumaysanaa hadduu waxayna yidhahdana? Miyay rumaysanaa? Bal social mediaha eega, oday baa hadlaya, wuxuu leeyahay inankaygii 4 cishaba aftuub buu u ahaa ina Muuse Biixi Axmed la yidhaahdo. Hadda eega hadalkaa, meeluu joogana garan maayo. Ina kale sheegaya waayo waa ina madaxweyne oo social mediahan ku aragnay madaxweynu meelu arkay talow, oo haddaanay jirin muu beeneeyo. Ha, hadduu aanu jirin muu beeneeyo. Horena muxuu noo yidhi? Xeerkaa waxba ka sarreeya, cadaalad baan ku dagaalamaya. Cadaalad darradu way muuqatay, kaas oo miidhan baad arkaysaa. Odayga waan ka naxay markaan Alla ka arkay, aad iyo aad baan u arkay. Waxaan leeyahay waa markii hore haddaynu qaldannay, godkii aan ku qaldannay mar labaad meelu gallaa